لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك.
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وبارك على نبينا محمد. إن شاء الله تعالى waxaa noo bilaabanayo cashiradeenii oo ku saabsanaya altarbiya alislaamiya, gaar ahaan maadadeenii ahayd alxadiid. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa alxadiid athaani, xadiidka labaad. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay min aadaabi alakli waashurbi. Min aadaabi alakli, cunitaanka ama cunidda aadaabteeda, iyo washurbi, iyo cabitaanka. Min aadaabi alakli, aadaabta cunitaanka, iyo washurbi, iyo cabitaanka. Alakl, ashurb, labadaas ayaa kala jiro. Alaklu waxa waaye waa cunidda, ashurbuna waa cabidda. Min aadaabi alakli waashurbi, aadaabta cunidda iyo cabidda. Aadaab ayuu leeyahay alaklu washurbu, cunitaanka iyo cabitaanka aadaab ayuu leeyahay. Aadaabtaas waxaa la rabaa qofka in uu aadaabtaas ilaaliyo mar walbo. Aadaabta cuntada iyo aadaabta cabitaanka min aadaabi alislaam oo wanaagsan oo qofka oo waxa maslaxadiisa ugu jirto oo ugu yeerayo waay. Aan qaadana xadiidka ku saabsan min aadaabi alakli waashurbi. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: idaa akala axadukum falya'kul biyamiinih, waidaa shariba falyashrab biyamiinih, faina ashaydaana ya'kulu bishimaalihi wayashrabu bishimaalihi. Rawaahu Muslim. Can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdulaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqdo Cabdulaahi bni Cumar, ana rasuula Allahi sal ly slam, nabiga sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa akala axadukum, qofkiina haddii uu cunayo, falya'kul biyamiinihi, gacantiisa midig ha ku cuno. Wa idaa shariba, markuu wax cabaayane, falyashrab biyamiinih, gacantiisa midig wax ha ku cabo. Fa ina ashaydaana, maxaa yeelay shaydaanka, ya'kulu bishimaalihi, bidixdiisa ayuu ku cunaa, wayashrabu bishimaalihi, bidixdiisana wuu ku cabaa. Rawaahu Muslim. Can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi sal slam qaal, nabiga wuxuu yidhi: idaa akala axadukum, qofkiina haddii uu rabo inuu cuno, falya'kul biyamiinih, midigtiisa ha ku cuno. Wa idaa shariba, haddii uu rabo inuu wax cabane, falyashrab biyamiinih, midigtiisa ha ku cabo. Fa ina ashaydaana, maxaa yeelay shaydaanka, ya'kulu bishimaalihi, bidixdiisa ayuu ku cunaa, wayashrabu bishimaalihi, bidixdana wuu ku cabaa shaydaanka. Rawaahu Muslim. Aadaabta islaamka oo saxda ah oo diinteena islaamka ah oo noogu yeerayso waxaa ka mid a akli ashurb, alaklu bilyamiin washurbu bilyamiin, midigta in lagu cuno, midigtana in lagu cabo. Sababtoo ah, ayuha atalaamiidu alkiraam, nabigeena calayhi asalaatu wassalaam kaana yucjibuhu tayamunu, nabiga wuxuu jeclaan jiray midigeysi, midig inuu isticmaalo markuu cuntada cunaayo, markuu oo dhar gashanaayo, mar walbo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu isticmaali jiray biyamiinih, gacantiisa midig ayuu isticmaali jiray. Sababta oo ah bidixda nebiga sabab ayuu noo sheegay. Bidixda shaydaana wax ku cuno, shaydaana wax ku cabo. Shaydaan maa isku ekaysiinaynaa? Ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa ayuu Ilaahay. Shaydaanka cadow ayuu idin yahay, cadow ka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu, shaydaan macnaha xisbigiisa iyo kooxdiisa naar ayay dadka ugu yeeraan. Marka cadow ka dhigta oo shaydaanka iska ilaaliya. Shaydaanka wax bidix ku cabo, cabitaan shaydaana wax ku cuno, marka lama ogolo waayo. Xadiidkan marka wuxuu noogu yeerayaa alaklu bilyamiin washurbu bilyamiin, midigta in wax lagu cabo, Midigtana in wax lagu cuno. Can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi, nabiga sal slam, qaala wuxuu yidhi: idaa akala, haddii oo rabo inuu cuno, axadukum qofkiina, falya'kul biyamiinihi, midigtiisa waxa ku cuno. Wa idaa shariba, markuu wax cabaayane, falyashrab biyamiinihi, midigtiisa ha ku cabo. Fa ina ashaydaana, maxaa yeelay shaydaanka, ya'kulu bishimaalihi, bidixdiisa ayuu wax ku cunaa, wayashrabu bishimaalihi, bidixdiisana wuu ku cabaa. Anaga marka waxaana la amray ka umma, dad muslimiin ah, inaan ku dayano nabigeena sala Allahu caleyh wasalam, diinta Ilaahay subxana wa tacala inaan qaado. Bidixda badanaa wasaqdaa loo isticmaalaa, midigta ayaa la rabaa. Xataa markii wax la cabaayo midigta ku cab, markii wax la cunaayo midigta ku cun, bidixda iska ilaali. Dadka bidixda yaa nin baa nabiga sal slam wuxuu yidhi: bidixda aniga midigta ma awoodiyo dhah, bidixda ina iskaaga cabaan rabaa. Markaasuu nabiga habaaray, yaa Ilaahay ma aragta ha cabin uu yiri, bidix ha ku cabin. Waxaa la midigtiyaaba waxay noqotay, gacantiyaaba waxay ka noqotay, way ka qalashay. Mar dambe gacanta midig wax ma uu isticmaalay, waa ka qalashay. Marka waxaa la rabaa in shaydaanka laiska naaro oo ma aragtay laiska ilaaliyo bidixda in wax lagu cabo ama bidixda in wax lagu cuno. Waayahay, altacriifu bisaxaabi, saxaabiga xadiidka wariyey yaa waaye? Huwa Cabdullaahi bnu Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhuma. Ninka saxaabiga wariyey waxaa waaye Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab. Cumar ibnu Khadaab amiirkii mu'miniinta weynaay ayaa dhalay. Aslama sagiiran, wuxuu islaamay Cabdullahi ibnu Cumar asigoo yar. Rawaa kathiira min alaxaadiid, wuxuu wariyey axaadiid badan ayuu wariyey. Wa kaana min ashaddi annaasi, wuxuu ahaa dadka ugu daran, itibaacan, raacista, lisunna, sunnada nebiga oo aada ugu dadaali jiray. Maata sanata 73, 73dii markay hijriyada maraysay ayuu dhintay. Huwa Cabdullaahi ibnu Cumar, magaciisa waxaa la lahaa Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab. Aslama sagiiran, asigoo yar ayuu islaamay. Rawaa kathiira min alaxaadiid, axaadiid badan ayuu wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa min ashaddi annaasi, dadka midka ugu daran, itibaacan lisunna, sunnada nebiga raacistiisa, raacisteeda, sala Allahu calayhi wasalam. Maata sanata 73, 73 markuu marayo. Saxaabiga aan qaadanayna maanta Cabdullaahi bnu Cumar ayaa la dhahaa. Magaciisa waa Cabdullaahi, aabihiis waa Cumar, awowgiis waa Khadaab. Cabdullaahi bnu Cumar ibnu Alkhadaab. Cabdullaahi bnu Cumar ibnu Khadaab, Allah ka raali noqdee, asigoo yar ayuu islaamay. Aslama sagiiran, waxaa la dhahay asoo yar ayuu soo islaamay, oo 8 sano ama ka yar ayuu soo islaamay. Wuxuu ahaa dadka xadiidka nebiga aad u wariyey ayuu ahaa. Kaana min almukthiriin, dadka xadiidka nebiga aad u wariye ayuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma. Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa dadka sunnada aad ugu raacid badan ayuu ahaa. Sunnada nebiga ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam, sunnada nebiga ayuu ku dadaali jiray. Wuxuu dhintay Cabdullaahi bni Cumar sanadka hijriga markuu maraayay 73. Altacriifu bisaxaabi: huwa Cabdullaahi bnu Cumara bnu Lkhadaab, magaciisa waa kaasa, huwa Cabdullaahi bnu Cumar bnu Lkhadaab. Aslama sagiiran, isagoo yar ayuu islaamay. Rawaa kathiira min alaxaadiid, wuxuu wariyey axaadiid aad u badan. Rawaa kathiira min alaxaadiid, axaadiid badan ayuu wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa min ashaddi annaasi, dadka midka ugu daran, itibaacan lisunna, sunnada nabiga raacisteeda, raacideeda, sala Allahu caleyh wasalam. Maata wuxuu dhintay sanata 73, 73dii markay hijriyada maraysay. Hijriyada hadda maraysa 1438, markaas waxay maraysay 73 oo keliya oo sano ayaa laga joogay. Maa yustafaadu min alxadiid, maxaa laga faa'iideysanayaa xadiidkan aan baranay? Maa yustafaadu min alxadiid: waaxid, alxahu cala alakli washurbi, in laisku booriyo cunid iyo cabid, bilyamiini, midigta lagu cuno oo lagu cabo. Wa ana dalika, arrinkaasna, min aadaabi alislaam, min aadaabi alislaami, islaamka aadaabtiisa ayay ka mid tahay. Lambarka labaad, taqbiixu alakli washurbi, cunid iyo cabitaan in la xumeeyo, bishimaali, bidixda lagu cabo. Waayahay, ana hada min khuluqi shaydaan, Shaydaanka akhlaaqtiis ayay ka mid tahay. Min fawaa'id alxadiid ama maa yustafaadu min alxadiid, waxaan ka qaadanaynaa waxaa laisku booriyey alaklu washurbu bilyamiin, midigta in lagu cabo oo midigta lagu cuno ayaa laisku booriyey waay. Taasna waxay ka mid tahay aadaabta islaamka wanaagsan. Qofka marka ma haboono inuu khilaafo, sababtoo ah nabiga sal ly slam ayaa noo sheegay qofkiina markuu wax cunaayo midigtiisaa ku cuno, markuu wax cabaayo midigtiisaa ku cabo, sababtoo ah aadaabta islaamka wanaagsan ay ka mid tahay. Islaamku wuxuu leeyahay aadaab wanaagsan, lilislaami aadaabun wa akhlaaqun cadiima, aadaab wanaagsan ayuu leeyahay. Yaah, waxaana shardi ahoo waajib ah nebiga in lagu daydo calayhi salaatu wasalaam. Nebiga Allah nagu booriyey, wuxuu dhahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. War dad yahow, nebiga waxaa idinkugu sugan kudaysho wanaagsan, liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Idan itibaacu nabiy sal slam waa waajib, nebiga sal slam in lagu daydaana waa qasab oo qofka muslimka ah waxa laga raba waaye. Waxaa kaloo laisku booriyey akli iyo shurbi oo lagu cabo oo lagu cuno bidixda. Dhaqan xataa fiir qiimo xataa ma aha, aadaabta islaamka kasoo horjeedaa. Haddana arrinkaas wuxuu ka mid yahay shaydaanka dabeecadihiisa ayuu ka mid yahay. Shaydaankana cadow waay, insaanka cadow wuu ku yahay. Abuunaa Aadam iyo ummunaa Xawaa oo jannada ka soo saaray intuu waswaasiyey, yaah, shaydaanka jannaduu ka soo saaray, wuxuu dhahay: yaah, aniga ayaa baadiyeen doona kuwan insaanka, anaa baadiyeen doono, naar in lagu shubo anaa ka fikri doono. Marka shaydaanka marka wuxuu sameeyo waa wax xun, hal iska ilaaliyo. Maa yustafaadu min alxadiid, xadiidka maxaa laga qaadanaya? Waaxid, alxathu. Alxath waxaa laga wadaa isku boorin, cala alakli washurbi, cunid iyo cabid ayaa laisku booriyey. Intee lagu cunayo lagu cabaa? Bilyamiin. Wa ana dalika, arrinkaasne, min aadaabi alislaam, aadaabta islaamka ay ka mid tahay. Lambarka labaad, taqbiixu alakli washurbi, waxaa la xumeeyey oo ficnayn oo qubxi ah oo xumaan ah in lagu cuno lagu cabo bishii maali bidixda. Waa xun, waa xun, waa wax caado aan ficnayn. Taqbiix, taqbiixa waxaa laga wadaa xun. Lambarka saddexaad, ana haadaa, in wax lagu cuno lagu cabo kan, min khuluqi shaydaani, shaydaanka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ayay ka mid tahay. Waxaan u gudbaynaa as'ilatun wa tamaariin, su'aalo iyo exercisyo. Akmil hada alxadiida, xadiidkan buuxi oo dhammaystir. Idaa akala axadukum falyakul. Maada tacrifu, maxaa ka taqaanaa, can ibni Cumara radia allaahu canhuma? Cabdullaahi ibni Cumar taariikhdiisa ka sheekeeya wax ka mida. Su-aal saddexaad, limaada laa yajuuzu alaklu washurbu? Maxay u banaanaan weysa in wax lagu cuno lagu cabo bishimaal? Maxaa loo diiday? Sababta loo diiday maxaa waaye in bidixda lagu cuno lagu cabo? Maxaa loo baneyn waayo? Sabab. As'ilatun wa tamaariin. Akmil hada alxadiida, xadiidkan buuxi. Idaa akala axadukum, qofkiina hadduu cunaayo, falyakul. Maada tacrifu, maxaa ka taqaanaa, can Cabdilaahi, can ibni Cumara radia allaahu canhuma? Limaada laa yajuus, maxay u banaanaan weysay, alaklu washurbu, in wax lagu cuno lagu cabo bishimaal? Cashirkii maanta oo xadiidka ah aan ku baranay xadiidkii labaad, alxadiidu athaani, oo aan kaga sheekeynay min aadaabi alakli washurbi, cunitaanka iyo cabidda aadaabteeda wanaagsan. Cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara in sha Allah, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.